Goojacadde kadib waxay ku dhawaaqeen inay gogol dadkii dagaalkaas ka wada qaybgale u dhigayaan, danihiisana ka tashanayaan. Halkaasi ma dhicin, ku dhaliili mayno, waa khalad dhacay. Laba mid baa laga rabaa: hadalkoodii ahaa waa wada tashanaynaa iyo inay caddeeyaan waa tashannay, idinkuna tashada. Labadaa mid ayay noqon doontaa haddii Ilaahay. Aan wada tashanana diyaar baa u nahay, tashadana diyaar baa u nahay. Waxaan rajaynayaa inta xumaanta wadda inuu xaqa Ilaahay garansiiyo. Waxba gidaarro laga hadlo macno samayn mayso. Qof walba wixii uu ka geystay Laascaanood ubadka yaryar baa og baa u nahay, tashadana diyaar baa u nahay. SSC Khaatumo waxaan halka farriin uga farayaa.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, kulamada xasaasiga ee maanta ka dhacay magaaladaasi Jigjiga iyo amarada culus ee laga bixiyey ayaynu si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena. Ciidamada deegaanka Soomaalida oo ka wada howlgallo xoogan magaalada Jigjiga, dadkii oo weli xabsiyada ka buuxa, dadkii oon weli wax la soo daayay jirin, wariyaashii, ganacsatadii, siyaasiyiintii oo dhammaan xabsiyada dhooban. Amarka uu bixiyo Mustafa Maxamed Cumar, waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ee ah in qofkii juul dhahaba afka qufu lagaga dhajiyo oo si weyn uga dhaqan galay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida maanta, iyo khudbadihii iyo hanjabaadihii ay direen wasiirka madaxtooyada, hoggaanka nabadgelyada, taliyaha Liyu Booliska waa Jenaraal Gafaydhe, oo maanta kulan ay ka qayb galeen ku hanjabay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan mucaaradka deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba dadka guuxaya ee dowladda ka soo horjeeda inay si weyn loo cinqaabi doono. Xaalka deegaanka Soomaalida oo ah mid aad u adag, marba marka ka dambaysana weji kala yeelanaya. Mustafa Maxamed Cumar oo isla xisaabtan weyn iyo gebi ahaanba tallaaba ka qaadis loogu hanjabay iyo kulanka Addis Ababa ka soconaya ee Mustafa uu ka qayb galayo oo ah kulan xasaasi ah, saacad kastana uu isbeddel weyn uu ka dhici kara deegaanka. Mucaaradka deegaanka Soomaalida ee xarkaha soo goostay ee boqolaalka waraaqood ee Mustafa lagaga ashtakoonaya geeyey Addis Ababa, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ku cataabay inay eedda ka imanaysa Mustafe iyo dadka sii kordhaya ee marba marka ka dambeeya mucaaradadu ay xaddhaaf yihiin, intaa in ka badanna dadka aan lagu dhagaysan karin cabashadooda, cidda fududna ay bixi doonto. Mustafa miyaa baxaya? Maxaa isbedelay? Xaalku waa sidee? Aadinka dabageeyo. Sidoo kale Addis Ababa iyo ammaankeeda qayladhaan laga soo saaray xaggiya xagga darafyada oo laga soo galay, duulaanka Amxaarada, duulaanka Oromada, hanjabaadda Tigrayga. Addis Ababa qudhigeedu ma yaraysanayso, si weyn ayaa isha loogu haya oo duulaan culus ayaa ku soconaya. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya, xaaladda Soomaaliya ma sahlana, siyaasad ahaan uma degana. Xasan oo loo diray homework, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa homework loo diray, lana yidhi waa inaad Deni iyo Axmed Madoobe aad keento, markaa unbaa laga wada hadli howlgalka cusub ee UNSOM loo yaqaana Soomaaliya lacagta lagu bixinayo ee la dagaalanka es. Waxaa ka horreeya Axmed Madoobe iyo Deni ood keento. Xasan oo ahaa iska ama wax u qabso ama gacmaha taaga maraya. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud Khiyaaray waxaa si weyn loogu bahdilay muuqaal ka soo baxay xerada Xalane oo maalmo ka hor uu booqasho ku tegay yaa madaxweynaha Soomaaliya si xun loogu bahdilay. Ayadana waa idinka dabageyn doonaa. Barnaamijkii shargareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeenii oo faahfaahsan, magaalada Jigjiga weli waxaa ka soconaya qabaalka guuxaya Qabaalka xawaarihiisa ka dheeraynaya, qabaalka ka boodaya derbiyada, dadkii oo la cabsi geliyey, dadkii oon guryahoodii ka soo baxaynin, dadkii oo yaaban, dadkii oo dib loo soo xusuusiyey TPLF iyo ajeel Ogaadeen, dadkii oo dib u soo xusuustay, dadkii la dhahaya nabad bay ku toosaan, nabad bay ku soo dheelmadaan, oo hadda ka fikiraya caawa ma lagu xidhi, habeen dambe ma lagu xidhi, maxaa kugu soo wajahan? Xaalka deegaanka Soomaalida oo khiyaaray weji kala yeeshay iyo Mustafa oo seefta galka kala baxay. Mustafe oo seefta galka kala baxay 7 sano kadib, ma 10-ka sanuu rabaa inuu dhammaystirto? Ma sidii Cabdiiley ayuu rabaa 10 sano inuu ugu jiido? Waxbaa jira, waxbaa socda. Ma Addis Ababa riyadeeda rumoobaysa iyo hadalka ra-iisul wasaaraha isbarbardhig baan ku samaynaynaa. Maanta magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida, waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen saraakiisha ugu sarreysa ciidanka deegaanka Soomaalida, wasiirka madaxtooyada, hoggaanka nabadgelyada iyo taliyaha Liyu Booliska ee loo yaqaana Jenaraal Gafaydhe. Saraakiishan ayaa ka wada hadlay xaaladda deegaanka. Inkastoo meesha lagu soo galayay booliska deegaanka Soomaalida sanad guuradiisii, haddana meesha waxaa yimid oo keliya saraakiisha iyo saraakiil xigeennada oo la rabay in meeshaasi amar lagu siiyo. Saraakiisha iyo saraakiil xigeennada amar waxaa la siiyey cid kasta oo dowladda deegaanka Soomaalida il bidix ku fiirisa ama il qaloocan ku fiirisa inaad dhulka la ekeysiisaan, inay xabsiyadu buuxu dhaafaan, inaad jeel ogaadeenna badan aada furtaan, dadku inay inaga cabsadaan. Dimuqraadiyad bay barteene, sida dadka loo kuleeleeya waa inay bartaan iyo dowladnimadu waxay tahay yaa lagu wargeliyey. Deegaanka Soomaalida oo mar kale cagta saaray waddadii cadaabka iyo isla xisaabtanka iyo isxidhxidhayga iyo isbaabi'inta. Xaalka dadka oo aada u cabsanaya, mucaaradku ay cabsi weyn soo wajahday, siyaasiyiinta madaxa bannaan ay cabsi weyn soo wajahday. Xaalka deegaanku ma sahlan, akhyaaray. Sidoo kale qururkii ONLF oo noqday kuwa laysku garaaco, kuwa la dhaho waxaa tihiin dowlad iyo niman lala shaqayn karo, iyo kuwa la weeraro. Maanta Qalbi Dhagaxoo soo abaabulay qayb ka mid a ururkiisa ayaa sheegay inay dowladda la shaqaynayaan, tallaabooyinka ay dowladdu qaadaysaan ay ku raacsan yihiin. Waxaa la xidhay saraakiishii Qalbidhagax duurka la soo joogay, raggii la soo jamhadeeyey, raggii la soo baaba'ay, raggii ay kaadida isla soo cabbeen ayuu maanta cadowgu u adeegsanayaa. Wa tilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waay Qalbidhagax oo maanta taageeraya kuwa dilaya kuwii asaga duurka kula soo rafaaday ee naf iyo maalba ay isla soo hureen u adeegsanaya kuwan oon ka naxaynin oon dhahayna la soo daayo, oo u arka niman khatar badan, ammaanka khatar deegaanka ku ah. Waa wax la yaab leh iyo adduun cusuban joogno waay. Sidoo kale Addis Ababa kulan baa ka dhacay oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada, adug guddiga fulinta heer federaal. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaa la sheegay halkaasi in si weyn loogu canaantay looguna hanjabay inaad adigu fududahay baa la yidhi. Qayladhaanta iyo waraaqaha xafiiska soo gaadhaya way bateen, dadka madxalisid baa lagu yidhi. Maxaa buuqa taagan Mustafow? Buuqa adaa abuuraya, buuqa hadduu sii socda baa lagu yidhi tallaabo ayaa laska qaadaya. Madaxweynaha waa loo cagajugleeyey. Xogtii halkaasi naga soo gaadhay iyo sida ay nala wadaageen saraakiil halkaasi ku sugnaa, mucaaradka deegaanka kudhigooda ba'yar ma dhigayaan, Mustafayna duulaan ku yihin. Sidoo kale xaaladda Etoobiya qudhigeedu dagaallo culus baa jira. Addis Ababa ammaankeeda waa laga digay. Safaaradda Maraykanka iyo booliska federaalka ayaa hanjabaado isu diray. Safaaraddu waxay sheegtay inayn Addis Ababa ammaan ahayn, muwaadiniintoodana ay uga digayaan inay Addis Ababa ay ku dhex damaashaadaan. Meesha boolisku ay sheegeen in Addis Ababa nabad tahay, cidda Addis Ababa wax ka sheegaysa in ay cadowga Etoobiya tahay. Dhanka iyo Soomaaliya, Xasan oo homework loo diray lana yiri waxaad keentaa Axmed Madoobiya Deni. Dowladdii Maraykanka, ciidamadii nabad ilaalinta AMISOM ayaa yidhi haddaad Axmed Madoobiya Deni keento uma Soomaaliya laga hadlay miisaaniyadda dhaqaaleed ee ammaankeeda ku baxaysa. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu bahdilay xerada Xalane maalmo ka hor oo badan muuqaalo ay baahiyeen qolyaha Xalane jooga. Madaxweynihii oo shir guddoonkii loogu talagalay inuu isagu guddoomiyo oo safiiradii uu khudbad u jeediyo iyo xaaladda Soomaaliya uga warbixiyo oo laynka la geliyey, safka horaa la geliyey, nin danjire ah yaa shir guddoominaya, madaxweynuhu laynka wasiirada la geliyey. Sidoo kale madaxweynaha waxaa lagu sawiray bahalahan 2da mitir ah ee xerada Xalane lagu wareejiyey, ciidda la buuxiyey, Ee dagaalka qaraxyada laga hortegayo yaa lagu sawiray isagoo taagan. Fariin caalamka loo diray inay Soomaaliya tahay meel godadka waaweyn ee difaaca lagu jira, ammaankeedana uun sugnayn. Barnaamijkii shargaray meel fogna gaadhsiiya. Jimcaha barnaamijkan inta ayaa kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan mida kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.